Maxadka teknolojiyadda iyo hawada sare ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dayax gacmeedkii saddexaad ee hawada sare u diraya. Ku-xigeenka maxadkaas, Dr Yeshoran Almahya, oo BBC u warramay, waxa uu sheegay dayax gacmeedkan saddexaad oo lagu magacaabo ETRSS-2 si lamida labadii dayax gacmeed ee ka horeeyey waxay ku wareegaysaa dhulka si ay macluumaad uga soo ururiso. Dayax gacmeedkan kuwii hore waxa uu kaga duwan yahay waxay soo sawiraysaa sawiro iyo muuqaallo ka nadiifsan kuwii hore. Dayax gacmeedkan cusub wuxuu gacan ka geysanayaa daraasaadka iyo xog ururinta la xiriirta beeraha, macdanta, ilaalinta deegaanka, ilaalinta cimilada iyo weliba khayraadka dhulka daraasaadka la halmaala. Samaynta dayax gacmeedkan waxaa iska kaashaday aqoon-yahano u dhashay dalka Itoobiya iyo kuwa u dhashay dalka Shiinaha. Itoobiya waxa ay hore hawada sare ugu dirtay dayax gacmeedyo kale ah ETRSS-1 iyo ET/Smart/RSS.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.